Kulan wacan daawad meel walba aad joogtaan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan janaalka Tusmada Filimada iyo update-ka mar kale laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiiso way lahaayeen oo daawadayaashiina ku taxan barta Tusmada Filmada waad la wadaagi kartiin. Haddii warbixinadan ka heshan, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin alaaba si aad muuqaaladeena aada u daawataan. Haddaba warbixintana waxaan kusoo bilaabi doonaa jilayaasha Bollywoodka, kuwaasoo markaan u baahan inay la imaadaan hit weyn kadib markii filmadooda ugu dambeeya ay noqdeen kuwa aan guulo ka gaarin box office-ka, sidoo kalena ganacsigooda filmadooda uusan naqanba mid ganacsi ahaan lagu macaashaba. Warbixintan waxay gaar u tahay ragga Bollywoodka, kuwaasoo kasoo jeeda Taamilka, Teluguga iyo Bollywoodkaba, laga soo bilaabo Aamir Khan, Salman Khan, loo geeyay xidiga Prabhas, kuwaasoo markaan hit u baahan inay filmadooda soo socda markaan ay xoogga u saaraan si halkaasi ay shacabiyad ugu sameeyaanba, filmadoodana ay u noqdaan kuwa guuleysteen, iyagoo sidoo kale cadaadis markaan uu ka saaran yahay in filmadoodaas ay noqdaan kuwa lacag ahaan soo xareeyaba. Waxaa jira xidigo waaweyn kuwaasoo taageere waaweyn ku leh gudaha Hindiya, kuwaasoo sidoo kale filmadooda ugu dambeeya ee box office-ka ay ahaayeen kuwa hit ka noqday oo sidoo kale wacdare ka dhigi jireen. Hasaatee filmadooda dambe ayaa waxay noqdeen kuwa aan box office-ka wacdar ka sameyn. Si kastaba, waxaa xidigadan sida Prabhas, Salman Khan, Emraan Hashmi ay markaan u baahan yihiin in filmadooda ay noqdaan kuwa hit ka noqda gudaha Hindiya, sidoo kalena ay u baahan yihiin markaan in ay xoogooda intaasi ay saaraanba. Liiskan ay waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Prabhas. Saaho iyo sidoo kale filmkiisa kale ee Radhe Shyam ayaa waxay noqdeen kuwa aan box office-ka wacdar ka dhigin. Waxaase ka horeeya film kale Baahubali 2, kaas oo sidoo kale uu noqday filim weyn, sidoo kalena lacago fiican laga macaashiba. Haatan ayaa shaka la-aan waxay tahay in xidiga markaana u baahan yahay in uu film hit weyn uu la imaado si uu markale shacbiyadiisa usoo celiyeybo. Xidiga labaad ee markaan liiska ku jiro waa Salman Khan. Dabangg 3, Antim ayaa labadooda film waxay noqdeen kuwa aan bandhig fiican la imaanin. Salmaan Khanna sidoo kalena aysan u qalmin standardkiisa, filmadiisa aysan ka dhabeynba. Markaana xidiga ayaa wuxuu u baahan yahay inuu la imaado filmo hit waaweyn ah si uu markale usoo celiyo wacdaradiisa xagga box office-ka oo alaaba xidigan uu ka dhigabo. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga Emraan Hashmi. Emraan Hashmi ayaa wuxuu noqday xidig ku dhowaad muddo 10 sana ah aan box office-ka la imaanin filmo guuleystay. Markaana xidiga ayaa wuxuu u baahan yahay in filmadii soo socda uu ka dhabeeyo in ay noqdaan kuwa hit ka noqda gudaha Hindiya, markalna shacbiyadiisa oo dib u soo ceshtaba. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidig kale Chiranjeevi. Chiranjeevi ayaa filmadiisa ugu dambeeyay, kuwaasoo bajado waaweyn lagu maalgeliyay, ayaa waxay noqdeen kuwa lacag ahaan lagu khasaaraba. Markaan xidigan wuxuu u baahan yahay inuu dib ugu soo laabto filmada, asagoona lagu baahan yahay inuu la imaado film guuleystaba. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga Aamir Khan. Thugs of Hindostan haddana Laal Singh Chaddha ayaa waxay noqdeen Aamir Khan kuwa filmadadaas aan guulo u gaarin qeybta box office marka loo eego. Markaan ayaa xidig waxaa laga yaabaa in shacbiyadiisa ay dib u laabato, hasaate wuxuu u baahan yahay in dib uu soo laabasho fiican uu sameeyo xidigan. Liiskan waxaa ugu dambeeya xidiga Naga Chaitanya. Naga Chaitanya ayaa filmadiisa ugu dambeeya waxay noqdeen kuwa lagu khasaaray, si xun ugu failed garoobay ama ugu guuldareystay qaybta box office-ka. Sidoo kale xidigan ayaa wuxuu u baahan yahay inuu hit la imaado, asagoo sidoo kale filimkaasi lagu baahan yahay in keligiis uu ku ahaadabo. Inta aynu kusoo xirna daawada muuqaalkan aanu ku eegaynay xidigada box office-ka waayahan dambe filmadooda la daala dhacayeen, kuwaas u baahan markaan inay kusoo laabtaan filmo guuleysta si shacbiyadooda ay usoo ceshtaanba, kaas oo aan isdhihi karna warbixin xiise le ayay ahayd oo daawadayaashiina ku taxan barta Tusmada waa la wadaagi kartiin. Haddaad ka hesho warbixintan, like noo saar si dad badan u gaaro, sidoo kalena la wadaaga asxaabtada. Waad ku mahadsantihiin allaaba si aad muuqaaladii inaad u daawataan. Kankiisa xigo, nabadiino.